Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka markaasi wadanka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Al Cuthmaan. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dal ee walaalaha, iyadoo ay jirteen 4tii sano ee lasoo dhaafay oo madmadow ka dhex jiray labada dowladood. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa danjiray Maxamed Axmed Al Cusmaan kala hadlay sidii dowladda Imaaraadka Carabta qeyb uga qaadan lahayd gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu xilligan ku saameeyeen qeybo badan oo kamid ah koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Axmed Al Cusmaan, ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sida uu u qaabilay, isagoo ugu codeeyey ama u caddeeyey inay wadi doonaan dadaalkooda ku aadan xal u helidda mushkiladda ka taagan Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa madmadow ka dhex jiray xiriirkooda, waxaana taasi ay keentay in dowladda Imaaraadka Carabta uu joojiyo mashaariicdii uu ka waday Soomaaliya. Ha yeeshee tan iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dhowr jeer dadaalaha ku bixiyey sidii loo soo celin lahaa xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kaasoo bilow ah xilligaani.